Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan Deefo iyo Kabxanley, ayaa waxay cod dheer baaq ugu jeediyeen ganacsatada, dowladda federaalk Soomaaliya iyo bulshada waxaysataa in si deg dega gargaar bini'aadanimo loo gaarsiiyo dadkaasi. Odayaashan ayaa waxay tilmaameen in dadka ku dhaqan deegaanada Deefo iyo Kabxanley iyo weliba tuulooyinka kale hoos yimaada xilligan ay ku jiraan xaalad aad u xun, haddii gargaar bini'aadanimo oo deg dega aan lala gaarin ay howsha halkan kasii cakirnaa doonto. Nabadoon Faarax Maxamed Cusmaan iyo weliba Nabadoon Tahliil Maxamuud Xuuriye, Nabadoon Maxamuud Maxamed Cabdulle, Nabadoon Maxamuud Ugaas Nuur oo dhammaantood ka tirsan odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaankaasi oo ka hadlaya amuurahaas waa kuwan.
Odayaasha dhaqanka beesha Direed, khaasatan beesha Sure, waxay meeshan u fadhiyaan dhibaatada ka dhacday gobolka Hiiraan, hadday tuulo tahay iyo hadday caasimadii tahay, oo saamaysay. Waxaan u sheegaynaa bini aadamka naxariista leh iyo dowladaha caalamka. Waxaan leenahay horta dad ku dhintay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Allah u naxariisto dadka fatahaadda ku dhintay, hadday rag ahaayeen iyo hadday dumar ahaayeen, Allah u naxariistaan leenahay. Dadka waa shahiidiin waaye, Allah u naxariistaan leenahay. Marka labaad waxaan leenahay degmooyinka Kabxanley iyo Deefow iyo Madiina iyo tuulooyinka ku heereysan, waxaan leenahay ila tuulooyinkaas oo dhan dhulkaa degan oo dadkaas webiga saaran, waxaan leenahay dhibaatada ku dhacday fatahaadda hadda keli ma aha. Waxaa ka horreysay fatahaado hore oo aad iyo aad dhibaato weyn ugu geystay. Nimcada Ilaahay alxamdulilah baan leenahay, haddana nimco kasta nusqaanteeday wadataa. Waxaan leenahay dadkaa wax gacan oo loo geystay ma jiro.
Way wada ogyihiin, wax cad waaye. Shalay markii uu lahaa madaxweyne Waare, uu sheegaya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, wuxuu yidhi Deef way ka soo bilaabataa. Waxaan dhoodhoobayna maahana, wax jiroo saxa waaye. Fatahaadda Deef way ka soo bilaabataa iyo Kabxanley. Dadka hadda cabanaya intaysan soo gaarin ka hor dhibaatada meesha ka taagnayd waxaa waaye 2 weeg waaye. Beledweynaha laga cabanayo hadda ay ummaddaasi ku baabaaday oo ku dhibaataysan tahay, ku go'doonsan tahay, waxaan kaga horreynay annaga 2 weeg deegaanka dadka degan oo biyahaas ay kaga horreyn, ilaa hadday ku dhex jiraan. Waxay sii dheer yihiin oo haddana mushkilad kale ah, waxaa ka go'an buundadii la maraayo kor. Biyaha uu tilmaamay madaxweyne Waare oo ballacooda intaa artay uu dhan yahay yaa ka jira oo dhagax cuskaday. Galbeedna waxaa ka jira webigii oo ku fatahay. Meel la mara mala marka meeshaas waa go'doon, buunda ma lahan, doon ma jirto, waa dhibaato kaneecadiya ku cunaysa, dhiiqadii dad ku dhex jiraan. Waxaan rabnaa intaas aan soo sheegnay oo mas-uuliyiin ah iyo intii islaam ah iyo intii muxsiniin ahoo wax la baxayso iyo deegaamada dadka u dhashay, ama dal ha jiraane ama dibad ha jiraane, si naxariis leh oo islaamnimo leh oo ehelnimo leh, cadaalad ah inay ummaddaasi ugu gurmadaan. Waxaa kale oo dheeri ah, ma rabo warkayga inaan badiyo, muhiimadda raba inaan ka abaaro. Waxaa kale oo dheeri ah maamulka gobolka iyo madaxweyne Waare khaasatan, ma rabna hadda inaan dad eedayno oon dhibaato ku sheegno, ma rabno, laakiin habeenka xalay ahaa oo u dambeysay guddiga Waare uu soo sameeyey, xaqiiqatan waxa ay sameeyeen wax cadaalada ma ahan, wax ka fog waaye. Laajli deegaankaas hadda labada deegaan oo dhibaatada intaa la eg leh oo galbeedkaas degan, xalay waxaa la yidhi 3000 oo boono oo la qaybiyey 15 ku leedihin. Cadaalad maa taas runtii?
Madax dowladda iyo intii gacan ka geysatay oo shirkado leh oo shacab isxilqaamay leh oo ganacsato leh oo dad Soomaaliyeed leh oo dowladda federaalka leh oo gobol, heer gobol leh, heer maamul leh, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, khaasatan madaxweyne waa u mahad celinaynaa, dadaal buu sameeyey. Waxaan u malaynaa fatahaado badan baa meesha nagu qabsaday, madaxweyne Soomaaliyeed oo tegayna ma jirin.
Oo ummadda Soomaaliyeed iyo macnaha waxaa weyaan inta caalamka joogtaba hadda dhagahoodu ay ku dhaceen ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaan u baaqaynaa dowladda federaalka ah, maamul goboleedyada, dowladaha islaamka, kuwa carabta, dowladaha dariska ah, ciddii islaam ah oo macnaha waxaa weya wax la baxayso. Waxaan leenahay dadkaas masiibada ku dhacday in loo gurmado.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.